Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalay, kusoo dhawaada another video iyo morning routine-kayga. Hadda waan soo kacnay, alxamdulilah. Lama quraac waa soo siistay, waa usoo labistay aniga sidoo kaleeto. Dhammaanteen waan issoo diyaarinay. Waxaan usii soconaa daycare-ka. Daycare-kan caruurta geyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, and then anigaa soo laaban doono kaligii anigoo ah, maadaama xiisada a guriga ku leeyahay. Ayagan daycare-ka geyna, and then guriga kusoo laaban doonaa. Isla sii socod wanaagsan. Marka walaalahaysaa ujeediin, hadda ayaan kasoo laabanayaa daycare-kii ama xanaanadii caruurta. Maxaan ku iraahdaye, kadib guriga markaan tago, intaan xiisadaha xiisada u horeysa ay ii bilaabanin, waxaan isku dayi doonaa inaan shaqo yar sii qabto oon mataqaanaaye hadday noqoto qada iyo waxyaabaha aan ka gaaro aan sii kariyo. I think hadda waan xiisad leeyahay, xiisad waqtiga hadda saabaka guriga u tago xiisad baan leeyahay, laakiin waxaan sameynayaa xiisaddaa baan geli, and then kadibna xiisada ku xigta iyo xiisadan waqti yar baa u dhexeysa. Waqtigaas yarka uga faa'iideysanaa qada yar inaan ku boobsiiyo hadduu Ilaahay idmo. Canjeera ii qasan, so waxaan ugu karinayaa maraq yar uun. Maalmahan dhan canjeero lama cunin guriga, canjeera loo xiisay. And then saaka markaan soo kacnay, intaan quraacanayna soo qastay, haddana waan duwanin hadduu Ilaahay idmo. Marka ila socda, my friends, walaalahayga quruxda badan, sharafta leh, saan iskula socnana insha Allah. Guriga markaa imaano ayaan sii wadi doonaa videoga. Walaalahay sharafta badan, sida ujeediin hadda maxaa ii qasneed? Canjeero. So marka canjeerada oo ii qasneed ah dubanaa, maraqna waa karin doonaa. Ila sii socda. Canjeerada saa arkeysiin, saa markii oo baxayay oo saak soo kacay oo ilmaha quraacda siisanayay, inta quraacda diyaarinaya hore usii qastay si markaa soo laabto ah usii dubto. Canjeerada yaantan waa loo xiistay. Yaantan canjeera ma duwaneen. Iskuulka markuu furan yahana aada canjeero ma u dubtay, maadaama subaxdii waqti badan ay qaadanayso. Marka maanta canjeera uga dhegneed ciyaalkiis oo canjeeraan sii sameeyey. Waa canjeerada way jilicsantahay, ilmahana way jecel yihiin. Marka canjeeraan sii sameynaya, waxaa ka madmadow ujeediin maxaa ku jiro? Qamadiga oo madow ama boorash madow, qofba siduu u yaqaano, ayaa ku dhex jiro. Canjeeradanaan soo dudubanaynaa, kadibna waxaan karinayaa maraqa. Canjeerada markaa dubo kadib ayaan maraq bilaabayaa. Ila sii socda walaalahey. Xiisadaha mala geli markaan xiisadaa leeyahay isdhahaya guriga usoo ordaa, laakiin waxaa arka markaa fiiriyey xiisadahayga, xiisada iigu soo horeysa inaan 5 saac leeyahay ama 11-ka duhurnimo. Marka qadadeed iska sii karso waa maasha Allah, tartiib jawi degan waxaa ku karso, xiisadahan hadhow gadaal ka gal. Marka saa ujeediin, canjeeradan iska dubanayna. Canjeerada dhan aan video ka duuba hadaa dhaho waa daaleysiin, ma fahanteen? Afarta xabo, shanta xabo oo ugu horeysay aan hadda ila sii duweysiin, and then kadibna markaan soo dhameeyo ayaan maraqa bilaabi doonaa. Waan ila sii soconaysiin, waayo canjeero ogtiin ma cuntada ugu dheeraanta badan waayo umaleynaa la kariyo. Digsiga maxaa iigu jirtay? Saliid olive oil. Olive oil yaraa digsiga sii saartay, kadib basala kusoo shubtay. Dadka oo ma ihaan hilibkana biyo ku saaraan jecel ama hilibka iyo saliidda bis isku kariyaan. Haddaa hilib dabka saaraya, waxaa jeclahay inay basal iyo toon iigu jirto, ugu yaraan basal iyo toon, inta kale xataa dusha uga darsan karaa, because basashii toonta urka hilibka ee baabi'inaya hilibka, special markuu hilib ari yahay aad uu duf uga uraa, dufanka aad uga soo uraayo. So marka basasha iyo toonta maxaa ugu sii shubtaa? Just for inay iiga sii bi'iso hilibka urtiisa badan. Kadibna hilibka ayaan kusii darsanayaa. Hadda basal iyo toona ku daray, toonta bahashana kusoo xooqaysa ujeediin. Kadibna wax yaro oo waxaa kusii dari doonaa carfis carfis, sida filfilsho iyo liin dhanaanta isku daran oo kale iyo waxyaabahaas kusii dardaraya. And then kadibna waan habeen doonaa, hilibka ayaan kusoo ridi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sida ujeediin, waxaa iigu jirtay basashii, waxaan kusoo darsaday lemon pepper. Kadib waxaa ku darsanayaa xawaaji kaari ama kari, qofba sida u yaqaano ayaan ku darsani doonaa.
Intaas markii meesha igu jiraan ujeedi mahono carafta, wallahi lagama sheekey karo, caraf said u carfaysay ahayd, maasha Allah. Ii sheegay maraq digaaga hata maku daray, because maraq digaaga qofkii la arkay wuxuu keenaa inay cuntada oo dhaqsi kaa gubato ama digsiga dabka salka uga dhigto. Kabsar caleena ku darsadaa, saa ujeediin. Marka maraq digaaga markii hilibka waxa dhan isku daro ayaan hadhow gadaal uga dari doonaa oo biyaha kusoo daraayo. Inta ka horeyso hadda maraq digaaga ma ku daraayay, intaana isku soo karinayaa. Maraq digaaga cuntada marka la shiilaya inaa hore looga darinaa fiican, because waxyaabaha oo digsiga qabsada maraq digaaga ugu badan. Inkastoo digsiga hadda karsanaya digsi madow uu yahay, digsiga wuu qabsadaa maraq digaaga. Marka saa ujeediin, hilib oo ari waaye oo waaweyn uu ahaa, waa soo jarjaray xoogaa, si aadna uma jarjarin, laakiin si yar oo normal usoo jarjaray oo waaweyn normal ah. And then kadib waa soo shiili doonaa, ila soo socda walaalahey. Walaalahey, saa ujeedin, markuu hilibka saa isku kee raacay, hadda uu ka baqaynin hilibka inuu igu gubto ama wax iiga dhiga salkoo kale, ayaan waxaan kusoo dari doonaa ninkii ahaa maraq digaag. Waayo hadeertan hadda markaan oo kale kama baqaayi inuu iga gubto ama uu salka iiga dhigo. Waxyar kadib waxaan ku dari doonaa baradhada iyo kaaroodka, kadibna waa biyeyn doonaa. Soo shiilmad intii igu filan wuu iisoo shiilmaday, saa ujeedin. Intuu ii shiilmaday aan daboolay, aan waxaan kusoo daboolay digsiga, daboolkan kaga qaaday, waa sidaan. Marka maasha Allah, si fiican uu isku soo dhex galay. Haddana waxaa ku darooyaa basa, maxaa ku yirahdaa, baradho ama bataatiska caadiga ah iyo kaarooda ku daraya, saa ujeediin. And then waa biyey doonaa, maadaama wax kale u harin, biyo oo kettle-ka ku karkariya ku biyey doonaa ama baash biyaha lagu karkariyo. Daboolkii aan saaray markii hadda ayaan ka tegayay, hadda ayaan ka qaaday oo ujeedin mahaas kusoo baxay, maasha Allah, jileec u noqday, hilibkina aada u bislaaday, baradhada way ii bislaatay, baradhada mana iga jajabin, oo haddii aan rabo ilmaha markaa hadhow maraq ku siinayo anaa gacanta ugu jajabin karo. Haddii kaleetana qofkii ka hela sidaa noonool ku cunaa. Hilibka markaa rabto baradhada saan inay kugu noolaato, marka u dambeysa hilibka aad diyaarsatid, biyeynaysid, baradhada ku dar. Baradhada karis badan ma rabto ma ahan, hilibku karis ma, laakiin baradhada hilibka haddaa isla shiishid, baradhada digsiga kaaga dhex burburee. Markaad saa ujeediin, basal yaraa ku daraaya bis, wax kale kuma daraayay. Waa ii wada bislaatay, inii cunto aan ku cunno ayaa noo dhiman kaliyaata. Markaad intaa xiisada gelin, saacadda already waxay gaartay 11-ka, 11-ka. Markaad anaa iskasii qadeynaa, jikadan iskasii hagaajinaa intii oo ilmaha laga gaarayo. Aniga keligay ah ma sii jooga maahan oo hadda. Marka aniga kaligaa sii waxaysanaa, maraq yarna waa ii leeyahay, saa ujeediin, maraq oo aada u badnayn, laakiin maraq ah oo dhacaan iyo qoyaan ayuu leeyahay. Haddaa ujeediin dee abaayadiin Uma Israayada quraac yara soo diyaarsatay. Quraacda aa cunaa daa waxaa cunay 6da subaxnimo. Marka bismillaah, waxaa isdhahay cunto dhan maba cunin, saa xal u jiifata camal waaye. 6da markaa wax cuntay, banaanka aadid oo cabaar banaanka markaad ka imaatid, guriga imaatid, cunto karisid, dee baahi iskaa qabanay, of course. Marka waxaa waa 11-ka xoogaa waxay ii tahay dhaqsi ay tahay inaa qadeeyo, laakiin way ii fiicnayd maadaama oo quraacda aa cunay saaka ay ahayd boorash, wax iska fudud ay ahayd. So marka quraac labaadaab ka dhigan wayaa taagan, hadhow marka imaadaan noola qadeyna, alxamdulilah waaye. Marka aniga hadda meeshaan keligay sii jafaayo, basbaasa ku darsanayo. Waxaa ujeediin basbaas le waaye, wax kale ma ku darin.
Sida marka aniga hadda iska soo qadaynayo oo waxaygii soo kala habeysanayo, meesha iska soo hagaajinayay. Kadibna waxaa soo gelayaa xiisadahaygii. Meesha qaxwo qaraar ay ugu jirto bilaa sokor ah oo iska cabooyo. Marka qaxwo qaraarta bilaa sokorta weligay ma cabi jirin, laakiin hadda markaa bartay, maasha Allah, macaan khatar bay ila tahaabo. Awal laakiin qaxwo bilaa sokor weligay ma cabin, shaah bilaa sokor ahaa, laakiin qaxwo bilaa sokor weligay ma cabin. Marka waa ujeediin meeshaana quraacdeedii rad socona, quraac iyo qado waxay ay tahabo, waayo hadhowta cuntada labaad hadhow marka cuntada caruurta iskuulka kasoo wada cuni doonaa. Markaasaan iigu dambeysta habeenkii casho ma cuni, maybe inaan qudaar yar cuno ama tufaax ama wax saas, laakiin casho kale ma cuni. Marka walaalahay, video inaa ka hesheen idiin rajeynayaa. Macsalaama.